Qof karaamo badan oo qurux Eebbe siiyay, inan qiimo badan oo qudha loo huraatay. Ninkaad qormo wada degtaan, midkaad qoys wada dhistaan, midkaad nolol qaybsataan, waleyma qowadaado.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin salaamay. See leeyahay? Mala fiican yahay? Insha Allah waxaan rajaynaa caafimaad qabtaan, anakana sidoo kale. Soo dhawaada asxaabay. Maanta walaashiin Hani Baak waxay idiin wadaa video routine iyo isku diyaarin ayuuta Turkiya, ma fahanteen? Marka please video intaa usii gudagelin, haddaa dadka nagu cusub aad tahay, please nagu soo biir saa aan ku gaarno 200,000. Dadka hor noola jooga haddaa tahana aadaan kaaga mahad celinaa. Please like iyo share-ka waa dhankiina, wix fikirkiinana commentiga waa iigu reebi kartiin. Alxamdulilah, meeshaan soo nabad kacnay, nabad iyo barwaaqi bashbashaan kusoo kacnay. Cibaadada Alle markaan soo gudtay iyo waajibaadkii saarnaa kadib, waxaan ku bilaabay guri nadiifin aan maanta ka bilaabaa, sababtoo ah mala iiga baahno iskuul inaa cunto u diyaariyo. Dee xur baan ahay. Maalintan waxay ahayd weekendigii ahayd, mana malag iskuul maadaamaan cunto ugu diyaarineynin, howsha gurigaan ka bilaabay. Xaajigeygana waxaan dhahay, "Saaxiibada meesha doonto waa ka geli kartaa, waa weyn tahay." Albaslaan quraacdiisu diyaarsada, wuu iska cunteeyey. Anna hoosheedan nadaafadeedan galay. Waxaan kasoo bilaabay qolka fadhiga. Subxaan Allah, aniga waxaa jeclaa guriga haddaan ka tegayo, guriga inuu ii taagan yahay oo ii carfaayo oo markaa kusoo laabto in aan ku nasan karo. Aniga saa jeclaa, saasaa jeclahay. Marmarko asagoo rafaadsama ka tagaa, haa, waa ka tagaa, laakiin badanaa gurigeyga asagoo taagan inaan ka tagaa jeclahay. Hadda saa ujeediin, marka kuraas markii hadda waxaa ka qaadaa boorarka iyo wasaq wasaq yaraasa saaran. Ilmaha mararka qaarkood intay soo galaan iyo ku dheelaan. Marka kuraas markii ka bilaabay, inta badan lama fadhiisto qolka fadhiga, badanaa maba fadhiisanabo, dhif iyo qaliilaa fadhiisanaa. Marka boorarkii ka qaaday, waxay barkimankii kan sidoo kale boorarka ka qaaday. Marka xilliga qaboobaha oo bilaawdo, bahasha heaterka la shida, maaragteen, kululeysada ma aqaano, waxaa igala soo baxo boor boor sankeyga dhammaanta dhan boor oo ka imaanaya allergy aan ku qabaana boorka. Aniga boorarkiaan soo qaadqaaday. Hadda markaa qolkiyaan xaaqoyaa. Cuntaa lagu cunaa inta la dhahay see taa mujaahida u rafaadinaya. Marka miiska cunto ku cunay, markaasaa dhulka dhan cunto ka dhigiyay. Martiya ii imaatay markaas, maalmo ka horay ahayd martiya ii imaatay. Martida meesha waxa ku cuneen isla maalintii martida intay joogeen, saas tahana waa ka qaada, sababtoo cuntada wax badan oo dhulka ku daadiyey, waa ka xaaqay. Haddana saas tahana waxna way kusii hareen. Aniga gadaali dambe maba dhihinbo maalintana. Marka waxaa isdhaha, maadaama bixiis tahniye oo wareeg iyo damaashada u socotid iyo casriyeyn iyo shaax cawow kafee hadee taa wixii ahaataba, gurigaaga iska nadiifi. Maalinta ku xigta xataa weli maalintaas, maalinta kusii xigtana iyadana sidoo kale meelaa liiga casuuma u socday. Guri fadhis ma jirin. Haye, cunug iskuula in loogu diyaariyo u baahan tahay. Marka guriga inaan wada taago maalintan, guriga dhan waa iska wada nadiifiyey, saa maalinta Axadana oo nadiif iigu ahaado, oo maalmaha kalena iskuulkaaba ii bilaabanaya, wax mana nadiifin kara maho. Maalmaha weeganigala haystaa nadaafadda, aniga si fiicana guriga iskaga nadiifiya. Meesha dhar warwarowaa iigu jiray. Meeshaan ilmaha waxaa inta ku cuneen mandariini ay ku fiiqeen oo meeshaas iigeliya mataqaaneen, mujaahida iigeliya. Alabalaabiya la dheelaa. Hal dabeecad kalena ilmahayga way qabaan. Kii busta ahaa, kii dhar ahaa waa lasoo wada bixina. Kii alabalaabi ahaa, ilmaha bombalooyinka maaragtay aa bustaha lagu duuduubaa, lagu lahaa qabow waan kaga alaalinayna. Marka guriguri iyo ilmo ilme maadaamay dheelayaan, dharkana saasay usoo bixiyaan. Xataa dharka uu gashanaya mujaahid intuu soo bixiyo uu leeyahay, "Ugeli, ugeli bombalaha." Marka alabalabadiisa dooxiyey ana kala habeeyey. Asaga waxaa waaya qolkan meeshoo kaloo ka galaa, meeshoo doono kaga soo baxaa. Boorsadana waa diyaarsada oo waxaa rabaa inaan qaato. Mujaahid isberdhar ahaa iyo ku jiro iyo baabuur ku dheelayo iyo xafaayad iyo ku jiraan. Kadib meeshaasaa dhigtay, laakiin hadhow tan lagu dhigi doono la arki idinka. Hadda marka qolkiisia waxaa qay saligiyaa dhulka ka qaaday. Waxaa ku dhahay isla markiiba waa kayaa, waa la wasaqeeyey. Maxaa la dhihi jiray, roog waa liiga wasaqeeyey. Aniga saligaas aan rooga aan dul saaro, saliga badbaado wuxuu igu yahay rooga. Markay marti soo socota le ka qaadaa, markaasaa rooga quruxdiisa iisoo baxeys. Laakiin hadda waa wasaqooba ayaan dhexdaasaan ka qaaday.
Dib dambana mau saaran rooga. Aniga ma aqaan ishiisa jaawo waa ila dilanta. Markuu kala cad nadiif uu yahay aan kasii jeclaa, laakiin dhib male, anaa edbinaye. Maalintan teem u heynin, waxaa waa hayaacday ahayd, waa tirtira, beenley ka tirtira. Marka ani rooga waa tirtiraa, wax yar waa iska tirtiraa, laakiin si fiican uma joojiyaa marada. Hadda qolka saasaa usoo hagaajiyay. Mujaahid ahaa si fiican yaa way hurdaayeen iyaka, laakiin wuu soo kacay Mujaahid aa soo kacay walaashiis, laakiin weli way sii hurdusaa Malek. Dhexda dheer haddana xaaqoyaa, iska habeenooyaa. Waxaa waaye waa iska boobsiinooya maadaama Mujaahid oo soo kacay, Munamalagna way soo kacay. Quraaca laga rabaa inaa u diyaariyo iyaka. Marka weli quraacda iyaka ma cunin. Munamalagna maadaama seexata ay jiifto, ay seexata lagu lahaa. Mujaahidna hadda uu soo kacay. Marka dhexda dheereeda iska nadiifinayo. Ninkaana bahasha markay ay shidan tahay makiinada, meel alaal meesha aada waa iga daba socda. Bal muxuu iga soo daba doonaa? Anakaa wareer aragnay. Marka hadda markaa dhexda dheer iyo qolka Mujaahid iyo saalada iska soo nadiifiyey, qolkeyga jiifka iyo qolka Munamalagle iyo dhiman, labadaasne labadaasaa la nadiifinaa markii laakiin ay Munamalag soo kacdo waay. Hadda marka dhexda dheereeda haddana aan soo xaaqay. Ani waxaa sameeyaa carfisada oo loogu talagalo dhulka lagu tirtiro, maaragteen, aan ku shubtaa biyaha, waan rooga korkiisa waa tirtiraa. Laakiin markaa tirtiraayo waa majuujiyaa tirtiraha, maaragteen, si fiican aan umajuujiyaa, si fiican markaasi aan ugu tirtirtaa wixii markaasi oo cunto oo ilmo yar maadaama ay joogaan oo lagu daadaadiyo ama ku dhigaan oo kale, waa ka fajiyaa. Waxyaabo oo qalin oo kale haddii gaareen waa kaga tirtiraa, waa ka baxaa. Marka ninkan anaa isdhiboono bijim bujima baroya ku dhadhaac fiirka markaas oo taraaraxmas nin ficiis camal oo ii dilooyaa, gacantiisa xanuun waay, maasha Allah. Anigana waa dhibooya, anigana inaa dhibaa jeclaha. Intaa dhib baray, dhibkii ahayd habarteedii adoogeed, anigana waxaa ku dhaha saasoo ii dhibaa. Ilmaha mararka qaarkood dhib in la baro ma fiicno walaa, laakiin aniga waaba ku haystaaba ilmaha inaan dhibo, la ciyaaro, waaba iska jeclahabo. Marka hadda Mujaahid saa usoo dhibaya, dhexda dheereedaan soo tirtiray, jikadaan soo galay. Meeshaan saddex xabo ukunaa kusoo shubtay iyo cusbo yar iyo sokor yar. Mala waxaa rabaa inaa ugu tuuro. Waqti dheer mala wax ma u sameyn. Waxay dheheen mala waxaa u xiisnay, noo samee. Haye waayahana. Marka mala waxyaa u boobsiinoyaa, laba qaand, laba bakeeriyo caane ah aan kusoo daray. Bakeeriga oo biyaha, caanaha badada ma ii oolin, caano lo oo waxaa ii yaala saafiya, caanahaas kusoo darsaday, burkiyaa kusoo darsaday. Halaas lee ka sameeyaabo, qof walba suu u samaysata asagaa yaqaano. Laakiin aniga cusbo yar iyo sokor yar iyo saddex xabo ukun. Ukunta waa u badiyaa, waxaa waaye ilmaha brotiin ay ka helayaan maho. Iyo laba bakeeriyo caano ah aan kusoo qastay, biyo dhan ma kusoo taabsiin, caano leh aan ku qastay. Marka caanaha budada ii yaalaanne, caanaha budada saddex qaanda, afar qaanda camal aan ku darsadaa, asagana biyaha inta kalena ku daraa. Marka waa kaa malawax. Waxaa ku dhahaa kaala arag oo kusoo baxay, aa ku dhahay jileec, maxaa la dhahaa, jaalo. Ukuntana way ka badatay. Ani saasaa rabaa ukunta inay ka badato ee ilmaha iyo cunaana u baahanaha mahohe. Marka mala wixii aan kasoo tuuroyaa waa kayaa. Iyakana Munamalagna way soo kacday iidane. Meeshaan anna mala wixii aan u boobsiinoyaa. Mala wixiigana waa kaa saas kusoo baxay. Bal ka sheekeeya idinkana, see waaye? Jileeca ku dhahay, another level aan noqday. Mideeda kale, aniga birtaabada waxaan sameeyaa mandiila intaa saliid yar mariyo, aan dhexgeliyo, aan mariyaa birtaabada. Mala wixii waa kayaa, kasoo sheekeeya bal soo noqoy. Laba laba xabaa u saaray labadaas. Xataa hadiiba la cunoba alxamdulilah, ma la ii cuno, waa la soo celiyey. Ilmaha waxaa ku dhahaa walaalayaal, ma aqaano qurbaha miyaa, ma aqaano cuno xumi, cunadooda ma aqaano, kama helo, ma cunto fiicno. Hadda moos iyo waxaa u saarooyaa fruutyo oo kala noocaha u saaray oo laba xabe ah. Karameelkan oo sooska ah aan rabnaahay dheheen aan ugu shubooya. Aniga caadi ahaan malabaa ugu shubaa, laakiin codsigooda ahaa, maadaama codsigooda ahaana waa u tixgeliyey, maya ma dhihin. Qofka cunaya iika waaye, se iigu cunayaan, muhiimadda ma ii cunayaano, wada alaal wadada iigu cunayaan waa tijaabiyaa. Kaasa aan lagu haystaa malawax markii la cunaayo, sooskaasaa ugu daraa.
Sooska sii ku haystaan. Sooskii aan ugu soo daray fruitkana saasaa ugu soo sameeyey. Mujaahid iyo Manmalek labadooda usoo habeeyey. Aniga waxaa waaye gadaal dambe keligii aan ku fadhiisana, aan u fadhiisanayo. Ilmaha markaa iska siiyo, waxaa jeclahay keligee jawi degan inaan ku cuno oo bilaa buuq ah, bilaa iga celi, iga qabo, iga yacni waa iska taqaanin ilmo maanta dhan iga celi iyo cuntadooda siinaa, qolkooda ku dhex diiya. Waxaa dhaha orda baxa, iska dhedheela markay cuntada cunaan. Aniga markaas caano iyo shaax, caano oo shaax cadeys inta u samaysta. Anna shaax cadeys ku jeclaa malawax, subxaan Allah. Anna quraacdeedii soo cunay, iyaka quraacdooda soo siiyey. Kadib macaana rabaa inaan sameeyo. Macaankan waa soo geliya hadda ka hor. Bismillah, macaankan waa ku haystaa, ku dhaha waa la ii kari la-yahay. Macaankan wax kale waaye. Afar xabo ukun ah iyo hal bakeeri, bakeerigaas cabirkeeda leh oo saliid iyo sokoor iyo hal bakeeri wax yaro oo bur ah oo ahaa. Maadaama aan soo geliyey hadda caadi ahaan masoo wada duubin, hore ugu jiray maahanoohe, saas darteeda marka waa kaya burkii hadda kusoo daray iyo baking powderkii iyo waxaa kusoo daray iyo vanilihi kusoo darsaday. Kadib hadda waa qasaa. Wallahi waxaa kula iidane lagama sheekeyn karo, waa macaanada macaanka ugu jeclahay. Waagi hore macaano kale aa jeclaa wuu jiray. Macaankaa markaan bartay, subxaan Allah, car hala iga celiyahe. Haddii meel aadayo dadka waxaa le anaa ma idiin soo sameeya macnaha haye waayahay, kalna u sameeyo maxaa iiga galaan. Haddii la rabo hala jeclaa, hala jeclaan, anigu kii aa jeclaa waa si qaadooyaale. Marka saxankaa kusoo shubay, xoogaa aryadaa ka bixiyay, dhulkaa jug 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 ku siiyey. Kadib tufaaxa ii jarjarnaa, tufaaxana saasa usoo jarjartay. Hadda marka tufaaxiyaa saa saarooyaa iyo sabiibka maaragteen yananiiska oo madmadooga ah, kush uzumay dhahaan, xoogaa kaas dhanaan yaroo leeyahan iyo macaan isku jiro waaye. Uzumkan ama maxaa lalahaye canabka sabiib yar waaye. Ha, sabiib le waa asagana, sabiib le lahaa, sabiibka madoow yananiiska ah waa kan, kan waaweynka ma ahan. Xataa shukulaatada yararka xataa dusha waa kaga sii shuban kartaa. Kadib macaanka waa iisoo baxay. Soosaa gooni ugu soo sameeyey oo yogurt iyo sokor iyo saliid aan kasoo sameeyey. Yogurtkii aan kusoo dul shubay. Inaan aan duubo maleyna maba duubinba, laakiin dhib ma lahan. Hadda waa kaya, waxaa ku dhahay bisika caadi ma ahan aa ku dhahay. Meeshaana anakana waxaa cunoonaa, maxaa la dhihi jiray, fruuda cunoonaa, maadaama waqti dambe la quraacday, qadana la cuni karinoo calooshana way buuxdaa, laakiin intaa meesha ayuutada aan ka tegeyno waa baahanaynaa. Saas marka saas darteeda furuuda cunoonaa. Qolkii aan hadaa hagaajiyey, boorsadii aan habaystay, waa kaya wixii dhammaay wuu kasoo baxshay. Walaashiisa waxaa u geliyey buugaag oo sheeka u geliyey iyadane. Alaabtii maa saas oo ii kale. Qolkii aan kala habeeyey aan sameeyey, haddana saasaa loo galay, waa la qaqasay, hal iska qaso. Ani marka maraa dhulka usii firaashay si oo rooga la iiga haleenin. Haye, qolka oo haddana waxaa kuusoo hara fadhiga. Qolka fadhiga haddana sida loo gala daya. Marka guri ilmo joogaan ma hagaagsamayo, laakiin dhib ma lahan. Wasaq inuu ahaada lee daran, waxaas isku dhexyaacaskane waa iska caadi. Guri aan nadiifsado uunsi ku shitayoo kaale iyo aragoo ii taagnaa waa la iisoo kacano. Ilaahay wax noo Qasa, Ilaah noo weynna lagu duceystaa, Ilaah noo weyn. Marka ha iska qasaano, alxamdulilah, caafimaad intaa heesano waa ka daba shaqeyneynaa, wax problem ma lahan. Marka markaa baxayaan kala aruuriyey, kadibna waa kasii cararay. Meeshaan dharkii aan gagashan lahayn aan soo diyaariyey, munamalaga usoo diyaariyey, Mujaahida usoo diyaariyey, anaa soo diyaarsaday. Kadib aniga meeshaan waxaan dhahaa maask yaraa marsanaa, ma fahanteen? Maaskigaasaa rabaa dhag inaan iskaga siiyo. Meeshaan heesaa qaadooya, heestaa qaadayaa sheegi karo yaa heestan, heesaan jeclahaa qaadooya. Maaskigan wuxuu ku xun yahay xoogaa biyo waa si kasta waa isku waa ruuxa si fiican u ruuxa, waa isdhexgeliya, haddana sistaana biyo noo sii aha, laakiin maaska wuu ku banaan yahay kudha kaala arag eh. Naagta manmalageeda soo labistaan iida meeshaan sheekeysanoona. Waxaa ku dhaha midba midka kaloo sheeg uu kama seeraa. Allah, ilmaha maasha Allah, mid mid kaloo kama seeraa oo wuxuu rabaa yacni hooyada adooga waa la isxijinaa. Mujaahidaa soo cararay, hooyo, hooyadeyda macaaneed Waa ku jeclahay alidhaa Allah Mujaahida, waa ku jeclahay dhaha. Xaas ahani maxaa ka sugaysiin? He boodbood inaa boodbood wax yariisa idhina. Mujaahid mararka qaarkood wuu igu boodaa, maku jecli aabahay jeclo dhayaa, ma fahanteen? Marka waa soo baxnay. Ninkaas no face waaye. Meeshaana kale xaafadeyda waa xaafadda ugu tourismada badan oo loo soo daawasho tago. Anigana intaa soo baxa weli intaasa deganahay, intaan ma kusoo warwareegin meelahaas. Mar walba tag, kuleel walba waxaa isdhahaa meeshaas tag, kusoo warwareeg. Meelahan oo dhan waxaa dadka waxaa imaadaan tourismka, way usoo daawasho tagaan, ma fahanteen? Meelahan alaabaha lagu gada xataa qaali waaye. Xaafadeeda meel kale la dhahayo oo loo daawasho tagayo ay leedahay, maasha Allah. Laakiin qofka markuu ag degan yahay wax maa waa ka maqnaa isleedahay. Saas waaya, ma aqaano, ma tego, ma u daawasho tago. Inaan tago waayo insha Allah, mar un inaan tago, videoda kaga soo sameeyo. Waa hal maraa muuse, meel oo muuse ahaan tagay oo agteeda ah, aan xoogaa kusoo warwareegay. Hadda kor videona waa idinkaga soo sameeyey kaas, laakiin meesha kale, qeybta kale kaliga inaan galaan rabaa oo kusoo wareego insha Allah. Laakiin waqtiyada oo winterkan, winterka lagu lahaa, summerka yaa la ii qaban, waa isku dhex yaacda haniye. Marka hadda soo baxna, xaafadda dumaashidii u soconaa. Anigi waa badanaa, marka ayadaa nala socotaa, baayo, ilmaha, xaajigayga khayr alaasi asagaa waxaa dhaha kaalina geeniyaho Ankara afkeeda waayo ku dhaa waynaga fog yihiin dumaashayaashii. Waa imaanahee hadda waxaan soo soconaba taraafiik zaaid zaaid, taraafiikeeda aada u badan yahay Ankara ayaantan dambo. Ugu dambeyn laakiin waa imaanay, maasha Allah. Miis qurux badan ee noo diyaarisay, cunto qurux badan ee noo diyaarisay, aaduuna u macaanaa cuntadane. Gacmaheeda Allah u barakeeyo. Ellerine sağlık Zerrin abla. Yemekler de çok güzeldi. Tadı da lezzeti de yerindeydi maasha Allah. Marka waa kaayaha ku dhahay sambuuskeena xataa maka marno, ma fahanteen? Waa kuwaan kalena salaatooyin kala nooc nooc waaye iyo digirta oo baarbuuni lahaa iyadana salaato oo saddex nooc miya mise afar nooc salaata aheeda ku dhaha, midba midda kalena way kasii daran tahay. Laakiin cuntooyinka kale gadaala hadhow haddana laga soo saari doonaa. Hadda kuwaanay meesha saftay, afkana way ka xirxirtay, sababtoo kuwaan wax kuleel lagu cunayo maahan, waa salaato, ma fahanteen? Oo yogurt iyo mayonnaise iyo waxaas lagu dardara waay. Kuwa qaarkoodna sauce oo yaanyaha u sameysay. Kanna waxaa waaye bariis beerde bilaabaa lahaa. Kor waxaa kaga waxaysan foolyo ee fidisay ee bariiska dhexgelisay. Foolyadii fidisay, dhexdiisana bariiskii ku shubtay, kadibna way ku dabooshay haddana. Sarmo waxaa ku dhaawaa kaya miiska saasoo kusoo baxay cuntada, maasha Allah. See taha loogu dhargaya idin dhahay, cunto badanay sameysa, xoogeeda Allah u barakeeyo. Marka dumaashidee
Maanta waxaan joognay guriga dumaashidee. Waxaan ku qabnay ayuutaan ku qabnay, maasha Allah. Si qurux badan ay noogu soo dhaweysay dumaashidee. Çok güzel ağırladı. Yemeklerde birden daha güzel, daha şıktı masada. Ellerini kolunu sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Bizim 45-50 yıllık bir günümüz bu. Denizliler Günü. Önceden annelerimiz yapıyordu. Onlar büyüdüler, yaşlandılar. Biz genç nesil devam ettiriyoruz. Ayda bir bir araya gelip aramıza Somali gelinimiz dahil oldu günümüze. Çok şükürler olsun. Yani artık Türkiye'ler Günü, yani dünyalar günü diyelim. Yani milletler arası oldu. Milletler arası artık hani de girince artık öyle oldu. Çünkü çok keyifli geçti. Ben de çok teşekkür ediyorum. Zevkle hazırladım. İkramları da keyifle yaptım. Herkese çok çok teşekkür ediyorum geldikleri için. Çok sağ olun. İyi günler diliyorum. İyi akşamlar.
Sana da ellerin koluna da sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Waxay dhahday yani 55, way 55 jirsatay, saana iskugu imaan jireen weligooda. Ilmahoodii ee hooyooyinkooda sameyn jireen, hadda iyakaa sameeyaan. Haddana farci saddexaad waa ay sii marayso, hadda farci afraad hadda loo sii socdaa, ilmahoodii anagala wareegi rabaan. Marka maasha Allah, miis qurux badan ee noo sameysay, cunto qurux badan ee noo sameysay, saa aragteenbo si qurux badan oo noola soo dhaweeyay. Haddahee hadda Turkiga ayuutadeeda keliya maa Denizler Günü maan adduunka waxaa waa anigana Soomaaliyana waa ku jiraa ma hoohe. Marka waa kaa asxaabey, maalinteena saasay noogu wacneyd, saasaan ku qaadanay. Adiga maalintaada say ahayd? Waxaa waaye Mideeda kale, ayuutadeena anaka nin ma joogo. Waa is dadka oo madaxyadooda furan yihiin, waa iska furan yihiin dadkaas. Waxaa waaye maadaama waxay iska yihiin xabashi xur dadka anakoo kale ee, laakiin maalintan oo kale ii kaala tartanaa saarabna usoo, haddee dhar gaagaaban noqoto, haddee surwaal noqoto, haddii buufka la banaysanaayo, haddee waa kaaya. Marka hadda isa soo xirxiray videogana meeshaan kusoo gabagabeynaa, xaafadaasii aadeynaa. Asalaamu calaykum. Videoga noo like garey, noo share garey. Haddii dadka hor noola joogna hadaadan kamid ahayna, adigoo mahadsan nagu soo biir. Wixii dhiirigelinay iyo wixii fikirkaageena hoos waa nagula wadaagi doontaa, insha Allah. Marka waa kaaya maalinteeda labis yar oo iska simple oo iska qurxan iyo makiyaajkaas yar simple-kaas oo marsaday. Naagtan quruxda badan la hadda ma dhacday mujaahidaa dhow. Haye, kheyr aa idiin rajeynaa. Bye bye.